Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqda waa nin Kenyaan ah, muddo 20 sano ahna ku noolaa magaalada Gaarisa. Haddaba codsi baaxad leh ayuu wuxuu hawada u mariyey madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, kaas oo kaga aadanaa in dib loo soo celiyo Simba Mudane Aadan Barre Ducaale, xilkii oo hore u hayay oo ahaa wasaaradda difaaca dalkana dib loogu magacaabo. Wuxuu sheegay guud ahaan dalka amnigiisu inuu yahay mid aad halis u ah, gaar ahaan North Easternna ay tahay halka ugu daran ee dhibaatada kasoo food saari karto guud ahaan dalka Kenya. Wuxuu kaloo sheegay magaalada Gaarisa inay tahay mid cabsi xoog leh soo food saartay, weliba amnigeeda oo qalqalba aani ka jiro. Hore ayaan idinkula wadaagay muuqaalo dad dhac loo geysanayo, weliba hub, muuqaalo plus video ah hore ayaan idinkula wadaagay. Haddaba sidaan wada ogsoonahay, Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa xilkii oo hore u hayay oo ahaa wasiirka difaaca dalka laga qaaday, weliba loo dhiibay wasaaradda kaymaha. Xilkii oo hore u hayana waxaa loo magacaabay haweeneyda lagu magacaaba Tuya. Wuxuu sheegay haweeneyda Tuya haddii ay timaado magaalada Gaarisa inaysan aqoon buuxda u lahayn, iskabadaa in amniga ay wax badan halkaasi ay ka hagaajiso. Xog ku saabsan muuqaalkaas, weliba qaybo badan oo muhiim ah uu ka hadlay ninkan dhallinyarada ah, ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqdo waa ninka layidhahda Cusmaan Barqadle. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Gaarisana fariin culus hawada u mariyey. Hambalyo, war farxad lehna waan idiin sidaa. Ma tahay qof rajeynayo mar uun inuu xareysto baasaboorka Kenyaanka, weliba uu ku heli doono muddo toddobaad ah? Baasaboorka Kenyaanka haddii aad xareysato waxaad ku heli kartaa muddo toddobaad ah. Xog muhiim ahna waan kaaga hayaa. Haddii aad hesho baasaboorkaagana oo aad rajeynayso inaad mar uun tagto dalka Ingiriiska, waxaad ku aadi doontaa muddo kooban, weliba 3 maalmood ah. Xog muhiim ah ku anfacaysana waan kaaga sidaa. Guud ahaan muuqaaladaasi halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhahanta kaaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirto channelka, subscribe noo saarto. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like garayso, shareta noogu darto, si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo adigoo kale u qalbi wanaagsan. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale iyo marxiga. Ninkan dhallinyarada ah ee Kenyaanka ayaa wuxuu sheegay muddo 20 sano ah inuu ku noolaa magaalada Gaariso, dadka reer Gaarisan ay yihiin dad qalbi wanaagsan, lala noolaa karo, lala dhaqmi karo, weliba lala shaqaysan karo. Wuxuu sheegay muddooyinkii ugu dambeysay sida xilka looga qaaday Mudane Aadan Barre Ducaale in magaalada Gaarisa ay runtii xaaladda dhanka amni darra ah ay aada u soo wajahday. Bal waa kan, yaan idinka hordhicine, bal muuqaalkiisa oo meelo badan runtii taabanayo aan isla daawano.
Dear President William Ruto, mimi nashukuru sababu ulisikia kilio cha Wakenya ukarudi chini, hata kama ukushuka, lakini uliteremka chini ukasikiza kilio cha Wakenya na kilio cha vijana wengi. Kitu ambacho ulifanya kubadilisha wizara hao watu ulifanya vizuri, but kuna kitu moja tu nataka unimalizie. William, mimi nakaa katika maeneo ya Northeastern, niko Garissa County. Garissa nimekaa kwa muda wa miaka 20 sasa. Nilikuja nikiwa kijana mdogo sana. Nimekaa kwa muda wa miaka 20. Nimetangamana na Wasomali, tumejuana, tukapendana, tunaishi kama ndugu na dada. Ni watu wazuri, watu ambao wanajali maslahi ya mwenzao. Mimi ningependa ule wadhifa ambao ulitoa kwa Duale, Aden Duale, ukapatia Soipan Tuya, tafadhali Bwana Rais, ningependa umrudishie Duale hicho kiti. Kwa nini nasema hivi? Mimi tangu nije Garissa nimeona mambo mengi sana za ambazo za kuudhisha. Tumeona mambo watu wakiuawa na magaidi, wakijeruhiwa, watu wakitekwa nyara na nyingi tu. Mimi ningeomba tu tafadhali, huyu Soipan Tuya ni mama ambaye hata hajawahi fika Mandera, juu hata Mandera iko wapi, hajawahi fika Wajir, juu Wajir iko wapi. Hii Garissa town yenyewe Garissa County. Ukimwambia aende hata Bula Mzuri, ajui Bula Mzuri iko wapi. Ukimwambia ende Soko Ng'ombe, ajui Soko Ng'ombe iko wapi. Ukimwambia ende Bula Punda, ajui Bula Punda iko wapi. Bula Sheikh iko wapi, hajui. Duale alizaliwa Garissa, amekuwa Garissa, amesomea Garissa. Siasa zake zikaanzia hapa Garissa. Anaelewa mipaka ya Garissa, pande hii ya North Eastern yote anaelewa mipaka yetu vile inakaa. Na anajua zile mashimo na zile makona kona hao magaidi wanapitianga. Alijua, that's why Duale alisemanga hao watu anawajua, anaweza wataja kwa majina. Before Duale akuwe waziri wa defense, mashambulizi nyingi zilikuwa zinafanyika maeneo haya, especially maeneo ya North Eastern, kaskazini mashariki. Wakati Rachel Omamo alikuwa kwenye serikali iliyopita ya Uhuru Kenyatta, watu walishambuliwa sana. But I would like you to appoint, hata kama si Duale, appoint Msomali kwenye hicho kiti. Appoint Msomali. Nakumbuka kuna kitu kilifanyika, kuna basi ilitekwa nyara na magaidi. Msomali mmoja tu alisaidia maisha ya watu wengi sana, hata kama alikufa, Mungu alaze roho yake mahali pema. Alisimama akaambia watu, akaongea Kisomali na akaambia watu, "Tafadhali msiue hawa watu." Alikoroga nao lugha, lakini alishutiwa, nao watu wengine hawakushutiwa. Aliokoa maisha ya Wakenya. Duale anaelewa mipaka ya Kenya pande hii. Duale anaelewa lugha ya watu. Duale anatangamana na raia. Na Duale anajua kupata habari za kijasusi. Mimi naongea kama mkazi wa Garissa, North Eastern, sababu mimi najua ile shida tumepitia. Nikikumbuka university ya Garissa ikishambuliwa, nilikuwa huku. Ule mtu ambaye anapiga kelele Nairobi ati Duale sijui alikuwa na kiburi, sijui alifanya nini. Hawa ni watu wa Nairobi. Wanadeal ki Nairobi. Sisi tunajua home ground ni Garissa. Tunajua vile Duale tumekuwa naye toka aanze kuwa MP wa ODM Garissa Township. Mpaka sasa akaachia Mheshimiwa Meja Dekow, ndio sasa ndio MP Garissa Township. Tumemzoea Duale, tunamjua, tunajua utendakazi wake. Ni mtu ambaye anaweza fanya hii kazi. Tafadhali appoint mtu ambaye anajua mambo ya kiusalama. Duale alikuwa wakati wa shifters wakiwa Garissa. Shifters ilikuwa wakuwa wanaua watu. Juu Duale alikuwa anajua hizi vitu, wazee wa kitambo kwa anajua vile wazee wako na deal na watu. So tafadhali Bwana Rais, rudishia Duale hiyo kiti. Duale alikuwa anafaa kwenye hicho kiti. Tangu Duale atolewe kwenye hiyo kiti, hoteli ilipigwa pale Mandera. Wameanza kurudi. Vitisho vimeanza kurudi. So tafadhali tunaomba, sababu ni maisha yetu sisi tunakuwa maeneo haya ya Garissa. Tunakuomba sana Bwana Rais, pea Duale hiyo kiti. Duale anajua kudeal na majamaa. Duale ni simba wa kudeal na majamaa. Mimi naongea kama mtu wa Garissa, siasa ya Garissa. I'm not talking about people from Nairobi ama siongelelei watu wa Nairobi ama wapi. Please. Mimi najua usalama wangu huko, ninakaa huko na familia yangu. I love my family, I love my family members also. My sisters and brothers are here. Pia my friends, niko na friends wengi sana huku. Na pia nimewapoteza marafiki wengi sana huku sababu ya ugaidi. Mimi ningekuomba tu, tangu Duale aingie kwenye hiyo kiti, amani ilianza kurudi maeneo haya. Tulianza kuona watu wanaanza kutangamana kama mandugu na madada na nini. Please, rudisha Aden Duale kwenye hiyo kiti ya defense. Ukimrudisha hapo, sisi watu wa Garissa tuna believe kuwa we will be safe kwa mikono ya Aden Duale. Please, nakuomba sana.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka ninka dhallinyarada ah ee sheegay muddada 20-ka sano ah inuu ku noolaa magaalada Gaarisa inuu war xaqiiq ah halkan uu inagula wadaagay. Hadalladiisa waxaa ka mid ah haweeneyda xilka loo magacaabay oo ah wasaaradda difaaca dalka Kenya, haweeneyda Tuya. Haddaba haddii ay timaado magaalada Gaarisa ee la yidhaahdo Buula Bunda, Buula iska deg, la yidhaahdo tag, ma taqaano, oo ayadii ayaa waxay u baahan tahay in la hago. Sidee marka ay u ilaalin kartaa amniga magaalada Gaarisa iyo guud ahaan dalka Kenya? Wuxuu sheegay Mudane Aadan Barre Ducaale inuu yahay nin intii uu xilkaas hayay guud ahaan North Eastern iyo dalka Kenyaba ahaa mid amnigiisu 100% laysku haleyn karo. Sidaan wada ogsoonnahay, xilka qaadistii kadib Mudane Aadan Barre Ducaale Waxaa ka bilowda Gaarisa oo adigana waad og tahay, aniga waan ogahay, oo waxaa soo baxay dhallinyaro da'yar, weliba ku hubaysan tooreeyo, dad badana dhaawac u geystay, weliba qaarkoodna halkaasi kaga dhici jiray lacag gacanqabashada iyo haddii ahaa leh taleefanada iyo wixii biilka ah dadka loo soo diro ama dukaamada lacagtii wax looga soo iibsan lahayba. Waxaan kaloo hore idinkula wadaagay mid ka mid ah dhallinyarada halkaasi ganacsadaha ku ahaa oo weliba dukaankiisa lala soo galay hub AK-47, halkaasna looga qaatay lacag gaarayso 1,300,000 oo Kenya shilin ah, oona dhiganta $10,000. Haddaba ninkan hadalladiisa miyaysan ahayn kuwa sax ah? Miyaysan mudnayn in dib loo soo celiyo Mudane Simba Aadan Barre Ducaale? Adiga fikirkaa ka dhanka ah muuqaalkan qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Muuqaalka xiga ayaa wuxuu yahay Cosmaan Barqadleh oo fariin culus u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Gaarisa iyo wixii uu yiriba. Halkan muuqaalka xiga aan isla daawano.
Annakaa dhalnay ilmihii, adii haddaadan tarbiyeenin oo xaaladoodan aanan la soconin, dee farihii ka baxayaan. Marka nin walbaba waalidkii cunugii wax xumeyn lahaa, kanna la leeyahay wax buu xumeynayaa, guri buu ka soo baxaa, qoys buu ka soo baxaa, waalid buu la joogaa, aabbihiisaa nool, laga yaaba inuu hooyadiis la joogo oo cashadii iyo quraacdii iyo qadadii uu guriga ka qaadanaya. Gurigii buu ka baxayaa, waxyaala aanan maaragtay wanaagsanayn buu kusoo yuu soo samaynayaa. Haddana gurigaadii buu ku soo hooyanayaa, cuntadiisi iyo jiifkiisi baa u diyaarinaysaa. Marka dhibkana annagun buu nagaarayaa, magaaladii buu haddana dhibka kusoo noqonaya. Wax xun buu kala soo samaynaya, magaalada kusoo samaynaya, gurigii buu kusoo samaynaya. Marka dowladdii markay ka daba tagto, laga yaaba inay dhallinyarta la helo, waad ka daba tegaysiin. Duqeydii iyo way ka daba tegayaan, waxay leeyihiin wiilkayga ma aha, waxaan muusan samaynin. Marka wixii hadda magaalada la rabay in laga ciribtiro oo aan la soo afjaro, ma soo afjarmayso. Wuxuu soo afjarmaynin waalidkii baa maaragtay waxyaalahan oo kale maaragtay aad uga sii dabagelaya oo ilmihii ka soo dabagelaya leeyahay. Nin walba muxuu leeyahay? Maya, ani cunugeygii waxa ma sameynin, lacag baa la aada la qaadanaya stationka. Marka alxamdulilah, annaka haddaan nahay police retirees, waxaan la kulanay madaxdii booliista casho dhawey tata fadhiga annaga u dambeeyey. Waan fariisanay OCS-yada Bulla Iftiin ay ka Gaarisa police station, waan la kulanay, waana ka wada hadalnay ma nidaamkii Gaarisa maaragtay, bal waxaan dhibkan ka jiro sidii maaragtay loo soo afjari lahaa. Weyn baa ka imaaday booliistii, waxay sameeyeen operation weyn bay sameeyeen. Hadda waxyaalihii badnaa hadda sidii hore ma aha, wuu nusqaamay. Wixii kaloo harayna dee waalidkii, dowladda keliya waxba ma qaban karto, waalidka waa in lala kaashadaa. Marka waalidka waxaa la rabaa waxyaalahan oo kale inay soo afjaraan, ilmahooda iyo canaantaan, la tarbiyeeyo, dugsigii iyo qur-aankii iyo xasiloontii cidda ay ku xasil lahaayeen la muujiyo, la fiiriyo. Laakiin cunugii haddaadan dan ka gelin oo jiifkiisii, wakhtiguu soo seexanaya, wakhtiguu guriga ka baxayo, wakhtiguu imaanaya, haddaadan dan ka gelin oo fiirinin, dee dhibka adunbu haddana kugu soo noqonaya, gurigaada naftiisa ayuu imaanaya. Marka hadda dowladda intay qaaddo operationkii, waxaan dareemaynaa xogaa inay dabeel wanaagsan ay soo maraysa magaaladii. Waxaana leeyahay dhallinyartan hadda soo kacayso, ilma adeerayaalow, walaalayaalow, adeeradiin baa nahay, aabbayaalkiin baa nahay, isdejiya, ka baxa waxaan aad ku jirtiin, cibaadadiina ku soo noqda, masaajidkiina gala, cibaadaysta. Waxyaalahan yaryar oo kale aad tabanaysiin way iska imaan doonaan. Shaqa la'aan iyo hadda markaad wax weydiiso ilmihii horta dhallinyarta ayakoo yaryar Yaa bodaboda loo gaday, qaarka taksiyaal baa loo gaday. Marka hadda weliba ilmaha hadda bodabodayaasha isticmaalayaan inay waalidiintii, hadda ninkan bodabodaga wato guri buu ka soo baxay, marka waalidkii inuu ilaaliyo ilmahan wakhtigan holidayda, fasax badan uu la siinayo, fasax badan bay haystaan. Marka fursado badan iyo boda iyo ku wataan bay helayaan. Marka ilmihii inay maaragtay boodadii laga ilaaliyo inta iskuulka la furayo oo iskuulka xiran yahay, in laga ilaaliyo bodabodada, la yidhaahdo, "Baaba, ma aha sidan, ka jooga." Maxaa laga yaabaa inuu hadduu fursadan u helo oo bodabodaga u wato, waxyaaladii dembiyaal badan inuu ku kaco, uu soo falo, uu sameeyaa dhici kartaa. Marka waalidiinta waxaan leenahay ilmihii.
Muu ku geli karaa marka?
Wuu ku gelaya, operationka wuu ku gelaya. Maxaa yeele dowladda kalama garanayso midka fiican iyo midka xunba. Nin aan maaragtay aanan waxba dembi gelin yaa laga yaabaa inuu ku galo. Marka dee dhib markuu imaado, waa kan xun iyo kan fiicanba labada way saamaynaysaa.
Haddana qaangaar, teenage waa.
Teenage hadduu yahay, waxaa laga yaabaa qaarkood hata inay kibaandar weli gaarin, ay kibaandar ay qaadan. Boodhaboodhayaashana waa la ordayana, way wataan. Marka taa iyada ilmaha laga ilaaliyo, hana laga reebo boodhaboodhayaasha.
Aad buu mahadsan yahay Cusmaan Barqadleh oo fariinta oo hawada u mariyay guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Gaarisa. Waana rajeynayaa guud ahaan waalidiinta inay xil iska saari doonaan qayb ka mid ah amniga guud ee magaalada Gaarisa, waalid walbana oo caruurtiisa ogaan doona halka ay aadaan markay ka baxaan guriga. Aad buu u mahadsan yahay, waana rajeynayaa in waalidiinta ay xil iska saari doonaan. Muuqaalka kale ee farxadda leh aan idiin hayayo wuxuu yahay: ma tahay qof ku wareeray ama in muddo ah ku taamaya mar uun inuu xareysto baasaboorka Kenya? Haddaba waa la fududeeyey oo waxaa la sheegay qofkii xareysta in keliya uu ka maqnaan doono muddo kooban, weliba 7 maalmood oo ugu soo bixi doono. Taana ay sii dheer tahay dalkugalka dalka Ingiriiska, fiisa qaadashada inay kugu qaadan doonto weliba muddo ka yar 3 maalmood kaliya ay noqon doonto. Warkaasi farxadda leh bal aan isla daawano.
And today, for labor migrants, it is only 3 days, as my PS colleague Mori has said. And you get your passport and you travel for work in the UK or outside the country. So we have really worked hard, and we believe that now than ever before, you can get passport. Any other person can get their passport within 7 days. But for labor migration, it's a high priority, and it only takes 3 days. When you apply, within 3 days, you have your passport and you now prepare to leave the country. Secondly, I want to say that for passports also, we have 110,000 passports lying in immigration uncollected. So I want to call upon fellow Kenyans, those who are going for labor migration, those who are going for scholarships, those who are going for different reasons, let us collect our passports from immigration. 110,000 is a large number. It's a large number. And we are producing now very fast. We have two new machines. We have modern banking halls, and we continue improving and improving our systems. And as we speak now, we have continued opening more offices. We recently opened Kericho office. We opened Bungoma office. We are now going to Nyeri, Garissa, and we're also thinking of opening Machakos so that we take these services closer to the people. We are really committed, Your Excellency, to ensure that we support labor migration, and we are in this to ensure that all of us create opportunities and facilitate Kenyans for labor migration. Thank you very much for listening to me and have a blessed day.
Haddaba haddii aad ku riyoonaysa mar uun inaad qaadato baasaboorka Kenya, weliba aad u dalxiis tagto guud ahaan wadamada hormaray, maanta waxaad haysataa jaanis weliba 100% ah. Hadda xareyso, hadda qaado, hadda xareyso, toddobaadka dambe hel, kadibna u dalxiis tag hadba halkii aad qalbiga iyo qulubta ku haysay. Waxaan filayaa dad badan oo muuqaalkan daawan doona in ay ka heli doonaan, weliba si deg dega ay u xareysan doonaan baasaboorkooda. Daawadayaal, waad ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhigan tahay mar kale iyo mar xiga kaaga codsanayaa, haddii aadba heerkan nala soo gaartay, inaad nagu soo biirto, channelkan subscribe inoo saarto, sidoo kale muuqaalka aad noo like garayso, shareta noogu darto, si muuqaalkii noo gaaro saaxiibo adigoo kale u qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doonana waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.